Asalaamu calaykum asxaabta meel kasta dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyey Kamaal Dariga oo ay ku jiraan maxay dunidu ka leedahay Rodri oo ku biiray kooxda kubadda cagta Barcelona. Waxaanu eegi doonaa Manchester City oo kala iibsiga u carartay kadib markii tababaraha Manchester wuxuu yidhi reality jeegan u baahannahay. Wataan galabtii cabaadeen lahaa, war nimankaas waxba kuma jiro ya Arsenal walle waqti bay ku jirtaayo. Waxaan eegi doonaa sidoo kale Merengueska Mourinho iyo wuxuu ka yidhi ciyaartoodii iyo ciyaartii Barcelona baan eegi doonaa, kala iibsiga Liverpool, Barcola iyo kuwa kale. Asxaabtay, subscribe ka noo saara kuwa channelka xusaal kor ugu jiray, share-tii like-ta nuska dirkan saxabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaar.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waa isla masaabta maqaarkii baanu eegi doonaa. Waxa weeyaan Barcelona ayaa ugu dambeyntii la wareegtay Rodri. Walle Barcelona weyn bay markaas waxay ku dhihi doonaan Rodri maxaa sii qaanaane. Waa ka dardaaranay midaas yaa reer Caagbiyo, reer Caagbiyo. Barsha waxay qaadatay nin af armaalin waxaan dhihi jirtay 4 sano leh haddii Rodri ay Barsha ku xamaalato 4 sano. Lewandowski legend Barsha ka noqday oo lagu daray listiga legendka Barcelona soo mar, legendada Barca soo mar lagu daray. Kana 4 sano bisaa la siiyey. Ya waa heshiina. Waxaan idhahdaa Real Madridow, haddii ninka laydinku garaaco hadhow ha iska soo jarina. Muxuu yaqaanaane, muxuu yaqaanaane? Aad abaalaha la soo ordaysaa. Waa kii finish kaaga garaac ilaa hadda Ballon d'Or dabeecadaad ku tagtaad la'dahay. Muxuu yaqaanaa sacdan la soo ordaysaa? Waa ninkii Ballon d'Or kugu garaacay, ilaa hadda xafladdii waa ka maqan tahay. Ya waa ninka nin Ballon d'Oristaan ka hadlaynaa, nin World Cup bir baan ka hadlaynaa. Waxaan ka hadlaynaa xidig ugu fiican World Cup ka hadlay. Waraa Messi iyo Mbappe jaawa laga dhigay. Ah, waxaa sacdan la soo ordi doontaa. Muxuu yahay? Wadaan ku heshiin xataa Barcelona haddii ninkan laydinku garaaco hadhow ha iska soo jarina. Ya ninkan muxuu yahay? Waa sidii aan ku heshiinay Community Shield oo kale. Soomaalida waan aqaanaa muud ani nin dadkaan fahmi kara un baa la hadli karaa. Ani waa aqaanaa dad muran badan iyo qaylo badan weligaan la soo joogi jiray. Saa Community Shield waa kadib waxaan dhahay jooga, hadhow waxaa lagu dhihi doonaa kaa saxan lee waaye lagu dhihi doonaa. Waa arkaysa maanta halay rafaad ka wada maraya dhinacyada dhan iyo xanaaqa ka wada muuqday Rodri. Marka waa ka heshiinay, waxaan ku heshiinay bay ahayd. Hadhow wadaan dhihi doon ninkii lagu garaaco Rodri maxaas yaqaanaane. Rodri waa ninkii nawaalay World Cupka, buumada dhex haddii la gashto waa kuu dhamaatay. Walle Barcelona caawa habeen weyn bay u tahay, nin weyn bay heleen. Waatuu Ferdinand ku leeyahay Barcelona oo Rodri lagu daray kubadda cagtu nolol ma taalo ku leeyahay. Runtii dhexdaasaa lagu buuxinaa. Xataa Barshadiisa weeriyaan helin garbahaasay ka dagaalamaysaa. Garbo in adduun lagu dhaqi karo bishiyaa ku tustay. Heshiis 4 sano ayuu Barcelona ugu wareegay, waxaana uu gaarsiiyey heshiis ilaa yacni 2030 heshiis gaaraya ayaa laga sixay ninka kan. Marka saacadaha soo aadan duulitaankiisii iyo tijaabadiisii ayuu ninka kanu mari doonaa. Habeenka saacad markay tahay 10-ka habeenimo yaa ninkan warkiisa uu bum soo yiri. Mansi taageerayaashooda madaxa sii jabay, isoo adkeeya meesha ku xukumaysiine waa ku tagaya iyagu qudhooda waa ku tagayaa. Marka hambali baan leeyahay reer Barcelona, nin weyn baa la wareegteen ninkaas. Kooxdii lagu daro Rodri asaaba dhayman ah, kooxdii lagu daro wax kaloo kasii dhigayaa. Haneedaas leeyahay ninkaas nin haneed lawa saasaa loo dheeryahay joog dheere El Capit war Madrida kabtankii xataa inta muu soo maray. Waar yaa Ilaahay amarkii, markaad fiiriso finalkii World Cupka haddii Rodri lagu daro raggii Barsho safkood, yani xulka Spain safkood kusoo bilowday. Hadda fiiri dhowr ciyaaryahano Barsho bay noqonayaan. Guud ahaanna toddoba ciyaartooy oo reer Barcelona ayaa ku lug lahaa marka finalka. Fermin xataa sii dhaawacmay, marka tiraday sii kordhinaysaa. Marka xataa kabtankii inta usoo wareegtay reer Madridow yaa arcaawa cilmi ku dila ku ceejiya. Markaas wuxuu dhihi jiray mataqaana waar geeri doortaay maan caawa iska go. Waana tii la sheegay Rodri oo lagu soo daro Barcelona, Real Madrid sixidii dhan ka kac buu ka dhigayaa baa lahaa. Waana ka caawa Barcelona kan lagu soo daray. Mourinho saa ma jeclayn nimankan, waa si adkoowe macnaha barays iyo macnaha ninkan waa ixtiraam daray nimankan, shaqo diyaar man u hayn. Markii hore Barcelona yaa sixii lagu garaacayay, Soomaal Madrid ku garaacaysay. Ugu dambeyntii iyaga kii ugu weynaa lagu garaacay. Dumfries kaaga la moodmooda iyo meelaha la ororod, Dumfries iyo la ororod la meelaha iyo Cucurella la ororod waa Rodriyey. Markooda la garaacay, suuqa lagu garaacay. Ilan ciyaartooyga qaar oo Madrid jooga hadda qaadatay Barcelona ayaa doondoonaysay, laakiin markaan kii ugu weynaaba iyaga lagu garaacay. 26 milyan, 75 milyan, 76 milyan buu ugu wareegay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Ya marka 60 milyan hadda la siina kooxda Manchester City, 15 milyan waxay ku xirnaan doontaa Rodri. Waa gunooyin, waa mustaqbalka ayaa waxaa ku xiran Ninkan inta kulan uu ciyaaro, guuluhu Barcelona la gaaro, hadday Champions League ku guuleystaan, Man City 15-kaas milyan waa loo taana taanayna. Waxay ku xiran tahay wuxuu Rodri ka sameeyo kooxda Barca ku xiran tahay, laakiin 60 milyan baa hadda ciddii farta laga saaraya. Warkaas allo maan waa serious, ninkaas waa wareegay ya. Marka caawa waa warka ugu weyn adduunyadu haysta weeyaan. Marka meeshii waa lagu midoobay. Waa ninkan waxaa qalqaaliyay Pep Guardiola, sidoo kale ciyaartooga Barcelona way qalqaaliyeen. Dollar ahaan 88 milyan weeyaan heshiiskan wuxuu ku dhacay. Marka ciyaartooga Barcelona ee Spain way sii kordhayaan, weliba halkan baa looga arrimiyaa. Hadday caasimaddu Madrid tahay, halkan baa looga arrimiyaa. Kabtanku waa Barcelona ya waa ka. Marka waqtiga waxaan dhihi jirnay mataqaanaa, Busquets saas oo dhihi jiray, anigu bedelkayga haddii aan qof Barca u doorayo Rodri uu lahaa. Waa ka hadda Barcelona 4 sano bisle, adiga qof saan u dhamban laa fiican, qof saan u dhamban 4 sano kuu xamaal. Ninkan niweyn waa horu ka jawaal falana u baahan saas u dhexda buumadiis u gashanaa, ilmihii Pedri ka garab ciyaar inta u joogaa ya, olmihii horartiisa loo joogaa, Yamal garabkii la u jiraa, dadkiisi le meeshaan joogo. Fermin waa ka oo macnaha World Cup-ka dhaawac ku seegay. Adi ninkan raggiisu dhexda galay, gadaal Cubarsi u joogo, asaa ilaalinaya Cubarsi iyo Laporte asaa ilaalinaya. Marka wax weeyaan Rodri mar walba waxaa la isdhihi jiray Barcelona ninka Busquets u bedeli kara waa isaga. Ugu dambeyntiina way heleen. Marka alcamuum Barcelona saca ugu dambeeyay saacad fiican bay u ahayd. Rodri iyo Canceloba gacanta ayay ku dhigeen. Joao Cancelo qudhiisa Barcelona buu u duulayaa 8 4 sac soo aadan, asaga iyo Rodri ba halkaasi ku wada kulmi doonaan. Ya isaga Hilal waa kasoo dhamaaday, ugu dambeyntii Barcelona ayuu maray. Warkaas allo ama waa serious. Marka saxiixdiisa kan Barcelona waa sixiyo cimaamadan waa Adeyemi maanta xitaa gool dhaliyay, ninka kale Gordon, Rodri, ninka kale Cancelo. Waxa weeyaan suuqa Barcelona ayar ayar hadda. Marka still space Barca haystaan ilaa iyo 15 maalmood soo aadan, 14 maalmood soo aadan iyay Barcelona suuqa ka haystaa oo ay weli wax ugu qaadan karaan. Marka halkoo weeryahan dabaal u baahnantihiin, marka bisa markaan halkoo weeryahan dabaal yaad u baahantihiin. Waxa weeyaan goolhayuna Mashishni yaa lagu dhaafin bahasha nin Mashishni bahash u muuqan baan malaynaya. Hadduu goolhaya kuwa dhaawacmo, Shishni maalid gabo u muuqdaybe mise waa lagu mudmudi karaa ad leedihiin. Marka kolley tababar Barca intan Rodri heshiiska lagu dhawaaqay wuxuu galabtu lahaa. Marka ciyaarta mataqaanaa weli meelo badan baan naga yani naga dhim buurana soo dhamaystirno, waan arki doonaa waxa dhaca buu lahaa. Kadibna heshiiskan baa lagu dhawaaqay. Barcelona 2-5 bay ku badeen ciyaartoodii. Yamal xitaa gool u dhaliyey. Cabdikariim mustaqbal asaga iyo Bezuwa isna gool u dhaliyey, labuu dhaliyey wiilka Cabdikariim gool u dhaliyey, waana goolkii saddexaad uu ka dhalinayo weeyaan Barca u dhalinayo ciyaarahan isdiyaarinta. Adeyemi qudhiis shabaquu gaaray. Yamal qudhiisa waa boorku iska jafay maalinka, waa ninka Ballon d'Or kusoo carfayo. Ya waa tan idin dhahayo Barcelona wiilkan u dhisa kooxda, Messi ba kooxda u dhisteene. Messi wuxuu ku nasiib badnaa mataqaanaa berigiisii Xavi, Iniesta, rag academic iyo rag la soo gaday bay haystay ayuu haystay Messi, saasuu kubadda cagta u maamulay. Laakiin hadda Yamal waxa waa kooxda loo soo dhiso, macnaha Yamal 19 sano jir wuxuu rabaa inuu ku dhameeyo. Marka hadda Rodri ay kaysteen 12-kan sano ku dhow ee Champions League la'aanta inay soo afjarmi kartaa la arkayaa haddii Rodri uu caafimaad taama lahaado. Waatuu Ferdinand dhahayay waan ixtiraami Arsenal, laakiin xagga la soo dhaafay Rodri Man City u ciyaar lahaa uusan dhaawacmi lahayn, Man City Real ku guuleysan lahayd buuri. Marka ninkan nin meesha waa bushgaraynaya canugan, marka Champions League ku bushgaraynaya. Marka ninkan already waaba ninka waxyaab Eurogii, koob adduunkii, La Ligii wixiinan haysta, Ballon d'Or da'dan ku qaadaya. Horta kabta Ballon d'Orka hadduu gishto waana u badan tahay inuu gashan doono 19 sano jir, weligeed maanu ku guuleysan Ballon d'Or, 21 baa ugu badnayd. Marka ninkan Barca waxaan lahaa maalin dhaweyd war ninkan kooxda u dhisa, waana ka hadda ayr ayr ba Barca loo dhisaya. Barca ilaa hadda ma gaarin ka hor stage ay kooxdan ku dhisaan ma gaarin. Meeshan waa lasoo jacburino le macnaha Madrid waxaa madax lagu xanuujinayo waa Barcelona oo si kale loo haysto, weli isku toosin dhaqaale ahaan aan lugaheeda ku istaagin, waa jacburiskii le Barcelona yay Madrid madax ugu qasaysaa micnaha alcamu. Marka maanta shantaa gool bay ku badiyeen. Marka waa kaa Rodri waa yimaada ugu dambeyntiio. Maxamed, maxaa ilaa dad ilahdeen Rodri nin weyn waa ninkaas Barca Rodri kusoo biiriya waraa jiri doona asiir wiishka ayeero. Barca sixi weyn ayay sameeyeen. Ya watan ilaa Brian kanan sidii Gyökeres camalan kan soo bushgareeyno idin dhahay maalin mugtahay Gyökeres xagga sarfa ku dhagsaa mugtahay waa Kenya saa ugu hay waa tank. Rodrina waa ka ugu dambeyntii saa maalin kasta ciwaan ugu soo dhigay Rodri, Rodri, Rodri saa ugu soo dhigay. Ugu dambeyntii maqribka ugu war dambeysay xataa ciyaartii Arsenal iyo Man City kadib Rodri waa tan soo qorayay. Ugu dambeyntii Rodri waa wareegay weeyaan caawa ciwaankeeno Barcelona buu noqday. Marka intaasu waa inta. Dhinaca kale Madrid qudhoodu ciyaartoodu ay ciyaareen oo sababtan u leeyahay Barcelona halku wariyahan dabaala u baahan tahay. Feeri Madrid ko wariyahan dabaalko ay soo gateen adiga malkasay ah SB la yirahdaa, gool haddana dhaliyay maalinkan, saddex gool ay Madrid ku badiyeen ciyaarta. Marka Barcelona nin noocan u baahan 15 maalmood, 14 maalmood space baa haystiin niman yahow oo aad middaa ku samayn kartaan.
Jose Mourinho hadda ayuu leeyahay mataqaana koox baan u egnahay, oo hadda nimanka dhan ee waaweyn ee ciyaartooy waaweyn ay joogaan, macnaha koox ma ahayn miya Mourinho? Mourinho wuxuu leeyahay hadda le kooxdan ay u muuqataa wuri inay koox tahay, ready baanu nahay wuri. Macnaha Jose Mourinho yacni Madrid isagoo ka hortii uma arkayn inay koox team yacni isku filan yihiin, ready baanu nahay buu yiri. Macnaha siisa ka baasmaya isbuuca dambe La Liga. Intaan aadin qaybaha kale ee programkeena, marka waxa weeyaan Madridna ciyaarteeda waa guuleysteen. Man City waxay ahayd saacad xun, waxa weeyaan maqrib 5ta galabnimo waqtiga UK waa lagu kala baxay. Arsenal baa soo garaacday, jihada laga soo qasay. Waxay u muuqdeen niman nafba aan ku jirin, tabar daran. Hal saac iyo barna waxaa laga qaatay Rodri. Saacad waxay u tahay reer Man City aan ooyi albaabkii xira yay u tahay. Waa sababtaan idin leeyahay City wax nah iyo nush leh oo la daawan kara ma laha. Haalandka qudhiis waa ganuunacaya galabta. Meeshan waa kuwa jarantaa meeshaan wax la daawado oo nuur leh ma laha. Haddii 15-ka maalmood dhiman ay City wax bedeli doonaan ma arki mooyaane. City inta remote aad geysatid wax aa ku qanacdo inaad daawato aad arkaysaa maya ismaalihi. Meesha dadkii nuxurka lahaa waa ka dhamaadeen. Berigii hore markii qof baxayo isii bedeli jireen, si fiican bay isku dhaafi jireen. War ninkan oo tababaraha ah oo Maresca waa ajiran yahay, koox waxaa loo dhigay lagu kala tegay, kii ugu dambeyn waa laga sii qaatay Rodri. Ninkan marka wuxuu ku soo aaday koox wada jabhad ah, ma ahan dad dhambala ma aha. Kooxda hadda Man City ee ciyaaraysa waxa weeyaan waa koox xoogsato, waa xirfadlayaal maaha walaal, waa xoogsato. Samaanya xoogsato waa, Duku xoogsato waa. Okay, dhexda tag, Kovacic iyo wax noocaas dhan ee buuxo kan oo Gonzales baa laha iyo xoogsatayaal waa. Haye, war meeshaas hal jeerki asaga xataa dhildhila ku jiro, Foden qudhiisa normal. Meeshaas xoogsataa buuxda, xirfadlayaashu way ka dhamaadeen. Xirfadlayaal maxaa la yidhahdaa? Kevin De Bruyne oo kale, Riyad Mahrez oo kale, Rodri oo kale, Silva oo kale yaa la dhahaa. Wax noocaas ayaa la dhahaa, jikatoorayaal yaa la yidhahdaa runtii. Marka waxa weeye ninkan meesha waa lagu siray, meel laga kala dhuuntay, laga kala orday yuu isku yimaaday. Marka isaga mataqaana ciyaarta markay dhamaatay xitaa wuxuu yidhi mataqaana waa la wareystay isaga xataa kooxdiis wuxuu arkay inay u baahan tahay reality check. In warbaahinta Ingiriis waxay leeyihiin habeenka mataqaana warbaahinta waxay leeyihiin City waxay u baahan tahay leeyihiin reality check in lagu sameeyo. Yani City waa sababta aan ku dhahayo waa City ma soo dhawa. Aniga haddaad leedihin Liverpool Maxameduna la fiiri, ha iska bururin Maxamedo, Arsenal horyaalka ha u tiirinahay dhi. Haddaad leedihin gooni waa ood ay leedihin hal maalin kale ama labadaba maalin kale, 3 isbuuc noo sug, Manchesterna soo qiimay dhaha, war cad waa. Ani Manchester kuwaasaan ku arkayba, ash ma ahan kuwaas. Waa niman keliya islaa Arsenal iyaga ish ish lagu dhihi karaa. Kuwaas aragti kulum igu laabno, miigu laabno. Haddaad leedihin reer Maxamedo Liverpool soo fiiri horta Maxamedo idhaha waa sugaa. Haddaad leedihin Chelsea fiiriya, labadaas Chelsea hanida ku jira sanadkan ka muuqda dee. Shalay Palmer waxaa la tijaabiyey iyo maxaa la dhahay Rogers iyo João Pedro la tijaabiyey, serious weerarka wax kale uu ahaa. Manchester soo fiiriya dhaha. Okay, laakiin City ma soo dhawo nimanka. Tababar waa la weydiiyey marka waxaa la sama haddii aad ku dhaqayaa la micnaa ma waxba isku qarinayo, waa sida aan wax idinka qarinayn. Waxa laga yaabaa inaad iska xanaaqdo oo markaad fan tahay oo taageero koox aad tahay, laakiin serious baan kula hadlayaa. Meeshaas waa sidaan galabta idin dhahaa, waxaa u baahan tihiin dulqaad aad kooxdaas intaad ku daawataan aad gambar usoo dhigataan. City waa markaad amaha kaga tegi leedo ebelba kooxdan amaha lagu wada yimaaday. Dadka badanka jooga kooxdan berigii hore Arsenal iska taageeri jireen, qaar Chelsea meelana ka yimaadeen, dad isu imaaday meeshan yimaaday. Meesha markii laga kala carari lahaa oo aad amahdiin meelihiin kale ku laaban lahaydeen ma foga. Dulqaada u baahan tihiin inaad Citydan daawataan. Oo yaa daawan kara Semenyo? Anigu ma daawan kara Semenyo, daacad runta markaan ka hadlo. Semenyo ma daawan karo walaal, Doku ma daawan karo, Grealish ma ku dari karo. Anu Bruno garbaan ka ciyaar, anu Bruno garbaan ka daawadaa. Aniga haddaad aniga garabaan ka ciyaaraa Bruniga, weligiina garabaan soo arki jiray. Marka aniga diba koox garab cimaamadan aysan lahayn koox uma arkayo. Arsenal garba fiican ma laha, laakiin dhexdaa buuxdo, wada Rodriyaala ku jiro dhexda jib waa dhexdaas ma lasoo jiiri karo. Haddii lasoo jiirna haddana labadii kale kuu joogo Mosquera lasoo gaari waayey dhexdooda si u buuxda ka war kuwaas. Marka haddaadan garbo fiican haysan, waa inaad dhexda shub ka ahaataa iyo difaaca shub ka ahaataa, goolhayn shub ka ahaataa. City nintaas ma laha, goolhayahooda zero waa. Saddex World Cup Italy dartiisa ku maqan tahay ninkan, wax mataro waa kan. War kan ku gama waan kuri cunugii baxay inay iska cishtaan oo goolhayd kuwaad ka dhigaan mooyaane ahayd mooyaane kan gool hayama ka Arsenal maaragtay waxa uu yahay inta lagu tuurayay kan kiina oo reer Man City ku gama waa kiina. Laakiin ninka oo Arsenal ugu jiro warkaas baxar waa goolhayaasgan waa ka dambeeya. 3 season nin goolhaye ugu fiican horyaalka waa oo ugu shaqlaashada badan ayaa la yahay.
Daacaddii marka garba haddaadan haysan, walaal, sida Arsenal loqo, khadka dhexe buuxi, daafaca buuxi, golhaya fiicanna hayso, intaasna ma haystid. Marka ma inaan ramuudkan qaataa duuku inaan daawado iyo Semenyo ma daawan karayo, walaal. Idinku sad wax u aragtaan. War anigu waxaan arkay nin Yamaal, nin maalin walba Yamaal daawadaan ah anigu, nin Vinicius Junior daawadaan ah anigu, Luis Diaz daawada, Olise daawada, soo daawada wixii garbarooniga soo jiray. War waxaan ma daawan kara dhibay. Marka waxa weeyaan wuxuu yidhi ciyaartan ka hor baan ogeyn buuri in annagayna yacni u baahannahay sixiyo kale yiri tababaraha Man City. Waxaanu sheegay in City ay tahay in ciyaartoy ay soo gadato intaanu kala iibsigu xirmin, saasuu yidhi. Waa cawaaday ninkii jugtaan le macnaha muqaylin yiri, macnaha jugtaan ka horba inaan eber ahayn waa ogeyn buuri tababaraha Manchester City. Waliba Rodri mar wax laga weydiiyo wuxuu yidhi hadda Rodri waa nin World Cup iyo Ballon d'Or ku guuleystay buri, qof walba ama koox walba ayaa Rodri u xiisaysay buri, macnaha maadaama ay qaateen City uu ka baxay Rodri oo Barca ay qaateen Rodri, City hadda waxay qarku saaran tahay Ayub. Waa serious. Waliba Ayub hadda la isticmaalaya oo macnaha nin loo dirayo amaah kale ma ahan. Dias qudhiis wuxuu yidhi warniyo niidan yaan naga jebin buuri, kulankan u war Premier League soo socda uu leeyahay runtii, yacni aan ilaawin wixii dhacay oo wanaag aan rajayno. Qof kasta oo Man City macal taageerayaashu leeyahay ayaa leeyahay moralka ka jabsan mugta. Waxaa la yidhahdaa markii waqti kala guuraa la yidhahdaa, kala guurka saana iska dhaca. Markii koox tababar waqti dheer soo joogay iyo ciyaartoy waqti dheer soo joogay ay kooxdii ka dhamaadaan, maalin mid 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 u baxo, kala guuraa lahaa. Marka xaalad kala guur baad ku sugan tihiin. Waxaad hadda waxaad soo maraysay ma taqaannaa tabtii dad waxaa jira halyeeye ah oo Barca soo daawan jiray berigii Lamine Yamal iyo Xavi soo gelgelin jiray iyagoo yar yar. Barcelona markuu Messi ka tagay, Martin Braithwaite uu soo ciyaari jiray. War ma la jiidi karin kuri Barcelona. Maantana waxay noqotay koox waa loo dulqaatay, waa loo dulqaatay, waa isqa qabsatay, koox fiican ay ku soo baxday. Laakiin Ingiriis allaa meesha adduunyada caalamkana ku daawanaya, ceebtaada banaanka lagu faafinaya, ma lagu sugay sida league oo kale luuq ku jira ma aha, adduunyadana baa ku daawanaysa meesha. Marka Man City waxay marka xaalad gulguura ku jirtaa, raggii waaweyn oo dhan way ka dhamaadeen, laacibba laacib sii duqoobay, laacib laacib ka sii baxayay, tababarihii ka baxayay. Marka waxay u baahan tihiin dadkan inaad la qabsataan oo waqti aad jajabtaan. Ya waa hawsha ma dhawa. Marka fiiri Benoni wax tarina meesha ay ku hayaan. War ma ogtahay City dhan lagu sheegay 90 daqiiqo ciyaarta hal jaanis weyn bay abuureen. Marka meeshaas cimaamad ma taalo. Ya already hal kulan la ciyaaray, way oynayeen, waxay leeyihiin mataqaan Pep Guardiola u oynayaan, war Pep waa ku xisnay, yaaba isgaaray. Tababar xataa uu og yahay waxaan dhacayan uu ogaa. Wuxuu yidhi afar kulan marka ugu horey aan ciyaaro waxaa la barbardhigi doonaa Pep Guardiola, Pep kaa fiican Kambalowa iyo Kanowa la dhihi doonaa wuri macnaha. Ya laakiin dhag jilaq uma siin doono wuri, waan arki doonaa aragta Grealish. Ya ayuu isna leeyahay sidii buu isna gorgoriska wuxuu wareega kuwaan, wareega kuwa maxay yihiin horta oo maxay dadku u gorgoriyaan amay haystaan garab intuu saas dhab dhab intuu yiraahdo qofka tigi karaa maantana ay ku leeyihiin caanaha meeqaawa garoorwa suusacwa ay ku leeyihiin maanta dhan saas ay ku leeyihiin, ay ku leeyihiin. Marka gool kortagaan ma yaqaanano, markii saan yiraahdo yey ma yaqaanaan, maantana waa iska daba gurguuranayaan. Xataa qaarkoodna markay ciyaareen misdhays banooniga makuu baasi rabaa mise makuu baasi rabaa, xataa lugta maku soo bixi rabaa ninkan kubadda maku soo bixi rabaa misdhaysba baas baa oo luc waraa cunug yar waxma Arsenal u ciyaaray yaris hadda la soo gaday Tosalis Abbaaska meel fiican dhigo laba gool caawinayo ka war. Dadkan waaweyn dhana meesha joogana waa sababta in la magacyo aan waxba tarin baa meesha buux markaan idin leeyahay weeyaano. Waar intaasna waa City. Warkii u weynaa ciyaaro wuxuu ahaa Cristiano Ronaldo ayaa ku dhawaaqay inuu sanadkan uu yahay sanadkiisii ugu dambeeyay kubadda cagta. Waa serious waraysi saca ugu dambeeyay uu bixiyey. Wuxuu yidhi kan waxa uu noqon karaa kaygii ugu dambeeyay buu yidhi macnaha. Odag wuxuu yidhi inkastoo waxa weeyaan isboortigu intaas sano uu possession weyn iga haystay, wuu tababarnay, wuu almiyay, waqtigiisa dhan banooni baa qaadanayay. Wuxuu yidhi hadda space badan baan heli doonaa wuri. Marka waxa weeyaan inaan madadaalo badan sameeyo waan buro bilan boos kubadda cagta waa hadday meesha ka baxday fursado badan waxay u soo furmay yuri adduunyo badan oo waqti wax badan ku qabto, safaro badan baan galayaa wuri, ciyaaraha tenniska wax nooca baan ciyaarayaan daawanayaa, adi waxyaabo badan baan sameynaya wuri 25 sano oo uu naftiisa dhan siiyey kubadda cagta. Marka Ronaldo marka waqtigiisa wuxuu sheegay inuu ismashquulin doono, howlo badan oo kala duwan uu qaban doono. Marka waxaa suurtagal yuri kanu kaygii ugu dambeyn inuu yahay. Ogow laakiin wuxuu rabaa intuusan ciyaaru sanadka, waa sababta aan ku leeyahay seasonka intuusan dhamaan Ronaldo kunkan gool waa gaara, 24 gool le waa Ronaldo. Marka kunkan gool inuu ka takhalusuu doonayaa, kadibna uu ciyaaru isdhiibo sanadkan. Marka waa kii ugu dambeey buu lahaa. Ma ilaawi karta afar Madrid inuu la soo qaaday Champions League, 6 sano uu ma taqaannaa Manchester soo joogay, Premier League, Champions League ku soo qaaday, Ballon d'Or xataa halka ku soo qaaday, kadib Madrid uu ku biiray laba saddexdii Man United ay soo qaadatay isagoo ilmo yara markuu iyagu waalay. Nasr hadda uu joogo 142 ciyaar uu ciyaaray, 123 gool uu u dhaliyey. Marka Cristiano habeenkii inuu isdhiibay iyo wararku sheegayaano waa ka. Dhinaca kale, wararka weyn ciyaaro kubadda cagta intaan u gudbin qaybaha kale, Liverpool ciyaarteedii way badisay 2-0. JK xataa gool u dhaliyay difaaca. Aruuqa kulankii ugu horreeyay uu ciyaaray. Gakpo oo Liverpool ka tagay lahaana isaguna gool ayuu dhaliyey. Waxay ahayd ciyaartii hore Agost ay ciyaareen labadan kooxood, Como iyo Liverpool, barbara ayuu ku dhamaatay, laakiin markan waa ay badiyeen qolyahan, maxaa ridayay, Liverpool oo Como ay ka badiyaan. Midda kale, Barcola caawa laguma arkin kursiga keedka PSG. Weli ninkan wuxuu bushgareynayaa ku biiridda kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Waa kulan kale uu ninkanu seegayo. Still Curtis Jones baa ina ka tegi kara, wuxuu marayaa dhanka Inter Milan. Ilaa hadda ninkan laba kulan wuu ka maqan yahay ciyaaraha Liverpool. Ya ciyaarihii Liverpool ugu dambeeyay wuu seegay. Midda kale, Martinelli, Jesus iyo Nwaneri ayaa suuqa yaal kadib markii maanta Community Shieldiga ayaan lagu arkin raggan. Waar asxaabtahay, cayaarihii baan inta kusoo gogoynaynaa. Nabadgelyo.